Waaya daawadaal, kusoo dhawaada war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Warin akhriyanuga Maxamed Saciid Saxaaf. Aanse ku bilaabay, waddanka Jabuuti ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo gabagabeynaya tababar ay qaateen qaar ka mid a ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Jabuuti iyo taliyaasha ciidamada booliiska ee wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Munaasabad ballaaran oo tababar loogu soo xirayay ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday xerada tababarka ee ciidamada booliiska waddanka Jabuuti ee Idriis Faarax Cabane ee duleedka magaalada Jabuuti. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Sheikh, taliyaha booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Maxamed, taliyaha booliiska waddanka Jabuuti, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax iyo saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay saraakiil ka socotay waddanka Talyaaniga oo iyagu fuliyey tababarkaasi. Tababarkan oo ahaa kii 12aad ayaa waxaa fuliyey dowladda waddanka Talyaaniga, waxaana tababarkan ciidamada booliiska Soomaaliya ee la siiyey ay ku baranayeen qaybaha kala duwan ee ammaanka. Ciidamadii ka tirsanaa booliiska Soomaaliya ee tababarkaasu usoo dhammaaday ayaa goobta kusoo bandhigay dabaaldeg ay ku muujinayaan waxbarashadooda. Taliyaha booliiska Jabuuti, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax, ayaa la dardaarmay ciidankaasi tababarku usoo dhammaaday.
Waxaan u malayn muddan jooga halkan hadda sii dheereen maaye. Waxaa ii farxada oo indhahay ku soo arkay 11kii lot inagu horreeyey oo dhan inay maanta yihiin ciidamada nabad sugidda magaalada Muqdisho gacanta ku haya. Waxaana filay ininkuna inaad noqon doontiin xilli aad noqotiin kuwii walaalahoogaas isgarab taagi doona, hawshaa loo igmadayna la gargari doona. Waxaan nii rajayn Ilaahay inuu nii fudeediyo inaad noqotiin kuwii guta hawshooda kuna guulaysta.
Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Maxamed, taliyaha booliiska Soomaaliya oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa ugu horreyn ka mahad celiyey tababarkaasi.
Saraakiishan israar xigeenkan waxaanu ka soo dirnay dalka Soomaaliya, annagoo iyagoo kala yimi gobollada kala duwan. Waxaanu halka loogu soo diray inay qaataan tababar noocyo kala duwan leh si ay markay ugu noqdaan dalkoodii Soomaaliya ay uga qayb qaataan xasilinta iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho, sidii qolooyinkii koorsooyinka ka horreeyey oo kale ay ka mid noqdaan ciidamada daraawiishta. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta halkan u yimi inuu xafladda tan qalinjabinta ah xiritaankeeda ka soo qayb galo. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan ammaan uga soo jeediyo bogaadin ee dowladda Talyaaniga oo iyadu intii 12ka koorse ee isku xigayba ka caawinaysay tababarkooda una soo dirtay macallimiin.
Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in uu soo hagaagayo ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan u sheego mujtamaca adduunka in Soomaaliya ay hagaagtay, in Soomaaliya amnigeeda sida muxuu ahaa maalinba maalinta ka dambaysa uu isa soo taraayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo qaraxyo iyo dhibaato badan ay ka dhici jireen intii muddo ahba amnigeedu way isa soo taraayeen. Dunuubta hadda ka dhacdaa waa dunuubada caadiga ah ee ka dhaca dalalka oo dhan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Sheikh, ayaa sheegay in Jabuuti ay ka go'an tahay nabad soo celinta Soomaaliya.
Ogeysiinayaa Jabuuti way ka go'an tahay inay Soomaaliya nabadowdo. Oo amarkuu madaxweynuhu nagu wala siiyey, waanan wixii la qabanayo 12 group baad sheegaysaane, 50 hadday qaadanayso 50ka waan gaadhsiinaynaa siday Soomaaliya u nabadowdo. Waxaan rajaynayaa oona doonayaa inaad ku dhaqantiin mudhaha astaanta calankiina ka kooban.
Ciidamadan tababarku ugu soo idlaaday waddanka Jabuuti oo ah qaybtii 12aad kana tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la filayaa inay wax weyn ka taraan ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.